Maxamed Jaamac Baruur oo ka mid ah ismada dhaqanka Soomaaliyeed ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray maamulada Puntland iyo Waqooyi Bari, isagoona dardaaran u jeediyey xilli uu ku sugan yahay dalka Mareykanka, halkaasna uu kaga qaybgalayo munaasabado iyo weliba xaflado kala duwan oo ka dhacaya dalka Mareykanka, gaar ahaan Minneapolis, oo lagu kala qabanayo 1da Agosto iyo weliba 30ka Agosto. Ugaas Maxamed Jaamac Baruur oo ka mid ah ismada dhaqanka ayaa waxa uu maamulada Puntland iyo weliba Waqooyi Bari ugu baaqay inay ilaaliyaan daris wanaagga, walaaltinimada iyo sidii looga shaqayn lahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Si gaara waxuu la hadlay maamulka Puntland, hogaamiye madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba shacabka Puntland.
Run ahaantii waxaan rabaa inaan saddex qodob aan maanta ka hadlo oo gaagaaban. Midda ugu horeyso waa xafladda ka dhacayso Minneapolis iyo Soomaaliya 30-ka bisha. Xafladda dhacayso waa Waqooyi Bari, xafladeeda dhacayso dowladda Waqooyi Bari xafladeeda waxay ka dhacaysaa qurbaha iyo wadankii hooyo. Xafladdaas dhacayso Ilaahay waxaan ugu rajeeyey cimri dheer iyo caafimaad iyo samaan inay ku dhacdo, dadkii oo isjecel iswalaalsanayo inay xafladdaas ku dabaaldegaan. Waqooyi Bari maamulkaas waxaan ka codsanayaa in dadka deriska oo walaalihiin ah, gaar ahaan Puntland dadkii dhisay aad kama tihiin oo qayb libaax ka qaatay Puntland. Maamulkaas Waqooyi Galbeedna dadkii dhisaa tihiin, federaalka Soomaaliyana dadkii dhisaa tihiin. Waxaa tihiin dad Ilaahay barakeeyey oo qiimo badan oo kheyr badan, xataa Jubbaland dadkii wax ka dhisaa tihiin. Marka waxaan iga codsanayaa dadkaas walaalihiin ah oo Maxamed Harti ah, haddaad xagga la dhisteen, Puntland la dhisteen, oo maantana aad rabtaan in maamulkiinan hadda aad dhisateen oo degan oo dowladda ah inaad ku nasataan, aad ku qabowsataan aad jeceshihiin, walaalihiina xiriiriye oo is ogaada oo is weheshta. Walaalayaalow, shalan waa niila dhisnay xagga Puntland, xatana midaana waxaan rabnaa inaan haddaan aan maaragtay lugaheena isku taagi karno inaan isku taagnaan jecelnahay walaalayaalow. Marka walaalnimada mar walbaba waa inaad tiigsataan. Aflagaadada waxaa tuurayo reerka haddaad aragtaana xira xira, nin walbo aflagaada gamaya haddaad aragtaan yaan loo naxariisanin, sababtoo ah tolkiyuu kala goynaya. Ilaahay ummaddiisa waa inaad nabadgelisaa, aflagaadaynin, caynin, waxna au dhimin. Marka waxaan iiga codsanayaa insha Allah, anakana haddaan odayaasha dhaqanka aan nahayna insha Allah waa dadaalaynaa. Marka idinkana dadaala, maamulkiina iyo garaadada iyo wax walba hala dadaalo. Wax walba oo xumaato wado oo muslimka isku dirayo hala qabtay, hala xiro. Midaas waa midaas. Midda labaad waa Puntland. Puntland bulsho badanaa ku nool oo dhulkoodana jecel, dowladooda iyo maamulkoodana jecel, wixii ka hor yimaadana iyo wixii qaqashaad wadana ka ogolaanaynin aa Puntland degan. Xafladan maanta waddanka lagu dhigi rabo oo dibaddana lagu dhigi rabo, Ilaahay waxaan ugu baryay subxaana wa tacaala xafladihii oo si sharaf u dhaco dadka ku farxaan Allah ka dhigo oo nabadgelyo ku dhacdo subxaana wa tacaala. Reer Puntland waxaan ina leeyahay, haddaan Ogaas Maxamed Ogaas Jaamac Baruur aan ahay, hadalkayga maqla, dhigaana fura. Puntland dadkii koowaad soo jeediyey waa Maxamed Harti oo Cabdullaahi Yuusuf ah horkacayo. Ninka ku xigana waa Siciid Harti, waa Maxamed Cabdixaashi. Madaxweynihii madaxweyne ku-xigeynay noqdeen, baarlamaankay dhisteen, wax walbay dhisteen. Waddanka maanta Dhulbahanta lagama laha, meel walbay degaan, meel walbay degan yihiin. Xuduudka ugu dheer ay Maxamed Harti iyo Siciid Harti wadaagaan. Runtaa la isu sheego, Yaa been laysu sheegin. Saad ugu soo bilaawdid Gaalkacyo korkeeda ama Buurtinle iyo korkaas ilaa aad ka soo gaartid Taleex oo deris wada fadhiyo waa ogtihiin, nimaan ogeynna male. Qardho korkeeday degan yihiin Dhulbahanti, Siciid Harte. Taleex iyo Qardho maxay isu jiraan? Wax weyn isuma jiraan. Xalin iyo maxay isu jiraan? Muxuu ahaa iyo Axmed Kheer, Xaaji Kheer, wax weyn isuma jiraan. Dadka derisay yihiin, waa dad dhaliya ah, waa dad afarta gees iska soo wada galo, xoolahooda wada daaqo. Marka dadkaas walaalihiin ah, dadka aflagaadeynayo oo faraha badan, ninkii aflagaada lagu arko ama dowladda waxa ka sheego ama dadka walaalaha waxa ka sheego, waa in qolka la dhex dhiga. Ummadda Ilaahay abuuray la nabadgeliya subxaana wa tacaala. Waxaa ina leeyahay walaalayaal, walaalnimada la muujiyo. Dadkan aflagaadada tuuraya, Harte muxuu yahay? Harte nin iyo naagba ninkii af xun, biliiska waxaan ka codsanayaa iyo ummadda Soomaaliyeed oo nabadgelyada jecel iyo dowladda, qolkaa la dhex dhigo. Xataa dibadda hadduu jiro, dibadda Yurub hadduu jiro, raboodaa laga qoraa. America joogo, Australia ha joogo, Holland ha joogo, qoraalaa laga qoraa, dowladdaa loo diraa iyo safaaradda. Wax walba oo qalad ku dhaqmo oo dad isku dirayo oo dad kala geynayo oo dhiig muslim galayo, waxaad yeelisiin. Xataa afka iyo aflagaadada iyo afka hadalka ka baxayo waa dil oo kale, dadku isku diraya. Hala qabto intay goori goor tahay, hangool ha lagu qabto, hangool. Waa ogahay dadka faraha badan oo qadka nin walba waa ogyahay, wuu dhegeysta. Hala hangoolay, hangool ha lagu qabto. Hadalkayga maqla, asxaan yaa loo suubinay ninkii xun. Ilaahay ummaddiisa hala nabadgeliyo. Midda saddexaad, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Sheekh Xasan Sheekh. Markii Xasan Sheekh la dhaho, sheekh waxaan dhahnaa anaka dadka culummada ah, dadka dad halaago ama dagaal ogaha ah sheekh ma ah. Magaca Sheekh Xasan Sheekh ha iska hadlaynin. Ummadda Soomaaliyeed maanta aad u fadhidaa dowladda federaalka ah, adoo nabadgeliyo Qoryoolay ku tegi karin, baabuurkaaga wadatid, sidii Maxamed Fiyaad Baro Danwadaagta iyo Shalambood iyo Garaash Boorgaraam iyo Kurtunwaarey iyo meel walba kormeeri jiray, beeraha Qoryooley la falinaya kor ka soo geli jiray. Ma garatay? Tii camal ma haysid oo dowladdii rasmiga ahayd. Waxaad haysaa dowlad booc ku tubaysa, booc booc booc, dowlad booc ku tubaysa dowlad ma ah. Inta iyo Baydhabo ma tegi kartid, laamiga inaad ku socotid waa 2 saac iyo gogo ay isu jiraan Xamar iyo Baydhabo. Ilaa Kismaayo 6 saac ay isu jiraan, ma socon kartid iyo Xamar inta u dhexayso. Maanta haddaa dhahdid Kismaayaan diyaarad ku daadguraynayaa, aan ciidan aan dagaal gelinayaa, haddana ciidan Xamar ka qaadaya, Gaalka ayaan aan geynayaa, waxaas waa riyo. Horaa loo yeeray, dhido roob noqon weyse. Xasanow, waxaad yeelaysaa qabyo ninkiisaa dhammaystiradii inaad Soomaali isku lugoysid ma ah. Haddaba galin inuu Cumar Geele oo 25 sano ka hore dowlad isku tutuusistay oo dowlad yar ah, gobolka Shabeellada Hoose xataa ma dhamo, nuskeed xataa ma dhamo, muxuu ahaa Jabuuti, ku daysanin. Waxaad yeelaysaa afar waa soo xukuntay, afar kalena waa ku darsatay. Ilaahay intaas calaf Allah kugu daray, haddaad calaf Ilaahay kaaga dhigi karo. Ee waxaad yeelaysaa bil asxaanig Soomaali dabdan baa ku ridin. Ciidankan iyo hubkan iyo waxaan waa daadgurayna aad leedahay iyo dadaan lacag siinaa iyo dadaan isku diraa. Wixii hore oo isdilay oo adiga aad abaabushay Haddaa Ilaahay, haddii aakhiradaada Ilaahay ku cafiyo, nasiibaad leedahay. Haddana dadkaan isku goynaysid maanta ood abaabulaysidna, aakhiro waxa waaye adaa cadaabta ku gelaysid dadkaas isku diraysa hadday dhintaan. Muslimka Ilaahay abuuray nabadgelyadaa lagu dadaalaa, ma ogin laguma dadaalo isku dir iyo daddil iyo hubkan lagu dilo iyo qalad wa. War aakhiradaada u tur, 70 jiraa tahay, isku da'aan nahay. Maanta aakhiraan u soconna, gowgeedaan saarana. Xasanoo, aakhiradaada u tur. Waxaa tale iyo tusaale iga ah, ha u malaynay inaanay cadowgaaga ah. Aniga Qoryoolaan ku dhashay, adigana Xamar waxaa ku dhalatay, Beledweyne ama Xamara ku dhalatay, ama gobolada dhexa waxaa ku dhalatay, Jowhar iyo dhulkaas ama gobolada dhexe. Waxaad yeelaysaa reer koonfuran aslanahe, aakhiradaada u turan ku lehay, ilmahaagana u tur, sharaftooda iyo ixtiraamkooda iyo nolosha ay ku noolaan doonaan. Haddaad dibadda ilmahaaga adigaa usoo baxdaan, Soomaaliya hortaada jirto. Haddaad dalka joogtidna, Soomaaliya hortaada jirto. Ilmahaaga u tur. Waxaa iga tala ah, hadalkayga maqal, dhigahana fur. Aniga Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur ah. Xasan Sheekhow, aakhiradaadan u tur, ilmahaagana u tur. Khayr baan kuu rajeynayaa, cimri dheer, caafimaad. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan, Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala ah cimri dheer, caafimaada Ilaahay ka barinay, adduunya fi nima, aakhira fi janna. Ilaah weyna waaxidu Soomaali qabooji, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba meel walba dhibaa lagu qabaa. Ilaahu dhibka naga saar subxaana wa tacaala. Dadkii isjeclaado oo isdhudhunkado oo iswalaalsado Allah naga dhigo. Khayr baan ii rajeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.